Halo.
Macalin, aad iyo aad baan kuu salaamaya, adigii daawadayaashaba aad baan kuu salaamaya.
Salaamullaahi calaykum. Haye, maxaa ku dari lahayd barnaamijka?
Horta caqlayaashii baraha bulshada u cararayay, hadday yihiin Daarood iyo hadday yihiin Raaxaweyn iyo hadday yihiin Hawiye ee Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynayay, waxaan u malaynayaa inay maanta jawaab fiican ay siiyeen reer Mayland. Uu madaxweynahoogii sharafta lahaa uu kasoo degay isagoo kaabaynaya safka loogu jiro garoonka magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, inuu kasoo degay baan rajaynayaa, oo weliba si fiican loo soo dhaweeyey. Taasi waa u quusqoyn. Lafta Garan waa nin gentlemana oo ad adag oo birjeexa, ciduu ka baqayana male. Wuu soo degay. Intaas horta taas baan ka lahay, waa inay quusqoyn u noqotaa kuwii lahaa Raaxaweyn waa wiciladii Itoobiyaanka. Hadday awood leeyihin may xidhaan marka.
Waay, laakiin weceladii Itoobiyaanka iyagoo dhahaaya ayay haddana Xamar u kala xiran tahay maanta.
Bal hadday may xidhaan.
Balka waran Raxweyn.
Xitaa naagahoogii baa xitaa u shirbaya. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Lafta Gareen maanta tuu u dhigay waa dil, waa dil, waan xidhaynaa jareerka xun, waan xidhaynaa, waan dilaynaa. Waa ninkan waa nin Mirifle oo hariina, cid xidhi karta male. Shaxda wuu yaqaanaa, siyaasadda wuu yaqaanaa. Ninkan caadi ma aha. Ninkan wuxuu wataa niman indha guduudan oo birjeexa, waxba lagama qaadi kara. Marka waxaan leeyahay, haddii taliyo shubun loo soo marin Cabdicasiis Lafta Gareen, meel ammaankiisu wuu sugan yahay, waxna lagama qaadi karo, cid soo eegi kartana male.
Waay, laakiin ma arkayse, waa Etoobiyaan shalay iyagaa lahaa, haddana iyagaa soo dhaweynaya Hawiyihii qaar ka mid ah. Waa sidee?
Niyo wallahi waxaan jeclaan lahaa inuu kii abgaalka ahaa islaanta habaryarta u tahay inuu ninkii soo dhaweeyaan jeclaan lahaa aniga Cabdicasiis Lafta Qalan. Markaasaan qosol 3 cisho waa iska qosli lahaaba anigu. Ninkii buuga ka diyaarinaya Lafta Garan inuu soo dhaweeyay ahayd.
Waa aawo marka, waa fiiri kuwii dhahay Raxweyn Xamar waa laga tarxiilayaa, kan aaway, xagee ku dambeeyeen?
De inta uu maamulkoogu dhis ma dadku waxay sharaf ku leeyihiin markay maamul leeyihiin, markay meel loogu hagaaga leeyihiin. Marka intaa uu maamulkaasi joogo dee Raxaweyn way jiraysaa, laakiin maalintuu burburo wallahi sigaarkaa lagu dansanayaa wallahi, because nacayb baa loo qabaa qoomiyadda, nacayb gaara. Aniga ma garanayo waxa nacaybkaasoo dhan loogu qabo, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Marka ha is ilaaliyaan, ha is ilaaliyaan.
Laakiin Lafta Gareenaan xiraynaa baryahan baraha bulshada ay kala hayeen. Aaw, hadda may xiraan? Hadduu Xamar joogaabe.
War sorry kale, ani waxaan jeclaan lahaa in ninkii agaasimaha sheeganaya uu Lafta Gareen ku dhaho: "Xasan oo ma kula heshiinaya?" Haa, war ninkii oo flower ii sida, ninkii aniga i caaya, aniga reerkayga ii soo dir, markaa waan heshiinaynaa, soo dhaweyntaa kasoo qayb galo. Taasaan jeclaan lahaa anigu inuu dhaho, laakiin muu odhan. Codsigaas Cabdigari wuu iloobay Cabdicasiis.
Waa gartay, sax.
Taasaa sheekada dhamayn lahayd, laakiin wuu iloobay, laakiin wuu kaabaynayaa, cid wax ka qaadaysana male. Marka qurba joogta Digil Mirifle waxbaa niyad jabina. Macalin Aadan baa inii jooga, qaaqlayaashu waxay samayn karaan male. Horta Balwaan waan Cabdilaahi Balwaan waan hambalyaynayaa. Isagu wuxuu yidhi Lafta Garan cid wax ka qaadaysa male, wuu soo degay wakaas. Laakiin inta kale afkoogii baa juuqda gaba, way quusteen, maantay ka quusteen Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka macnihii qaaqlayaashii Qaaqlayaashii macnihii Lafta Gareen baa la xirayaa, Xamar ma iman karo, waa la gaadayaa, Raxweyn baa la tarxiilayaa.
Inuu beenaale yahay, inuu qaayin yahay.
Raxweyn inay kaga awood badan tahay Hawiye maanta Xamar ma caddaatay?
War meesha macalin, wallaahi meeshu way gilgilantay, way gilgilantay. Waxaa la isleeyahay madaxweynihii Ruushkaa soo degay. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud buu ka saamayn batay, ma ogtahay horta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yurub, maqaaxiyaha Yurub, fadhi kudirirka Soomaaliya, meel kasta Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareentaasaa la leeyahay.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka qandhaday maantay adduunka oo dhan Lafta Gareen inuu qabsaday markuu macnihii Xamar isagoo hubaysan oo ma arkaysa saamshuutarro wata uu soo degay.
Macalin, eeg, daawa dadkayna daawanaya waxay moodayaan inaan been ku faaninayno Lafta Gareen, laakiin muslim baan nahay, waan tukanaa, shanteena waqtigaan tukanaa. Ma been baan sheegaynaa? Xamar yaa u xidhan tahay, adduunka oo dhan yuu hadal haya. Soomaaliya maanta maqaaxida aad gashid amba meesha aad aadid, Muqdisho aad, Lafta Gareen baa la hadal hayaa. Garoowe aad, Hargeysa aad, waa Lafta Gareen, waa Lafta Gareen, waa Lafta Gareen.
Mee markaa waan xidhayaa, waan dilayaa, Etoobiya ku shub.
Waay, cabsi cabsi ay soo cabsi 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 bay soo qorayeen iyagoo nacayb u qaba Raxaweynta ay necab yihiin, hadday kari karaan xataa ay gubayaan, ayaa haddana Xamar ay u kala xidhan tahay maanta.
Hadday kari karaan wayna gubi lahaayeen, ha wallahi, hadday kari karaan wayna gubi lahaayeen wallahi. Laakiin Farmaajo, alla ninkaas maxay hooyadii nin dhash. Ninkaasi markuu Cabdicasiis Lafta Gareen bay dhaba geeyey, wallahi waxbuu ogaa. Wallahi ninkaas waa nin khatara, macallin, oo ninkaa hala ogaado reer Digil Miriflow.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo inoogu warramayay 100%. Ma arkayse macnihii Cabdicasiis Lafta Gareen cid u dhowaan kartaa male. Dadka macnihii aaminsan waa la xirayaa iyo kan uu ka dhaxay iyo isaga hadduusan dad xirin nasiibaa laleeyahay. Qodobkaas isagaa inaan ogaano waayo. Haddii dhinaciisa la fiiriyana Xamar way ololeysaa. Qodobkaas inaa ogaataan waayo. Dagaal sokeeyo oo rasmiyo dalka gelaya. Ka seexda. Anugu xalay aan kuu sheegay shalay, haddana waa kugu celinaya. Corneylka ayaa qad ku jira. Corneyle, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu Salaamayaa adiga iyo daawadayaasha amba dhegeystayaasha barnaamijka. Ustaadow, waxaan ku darayaa, macalinow, warar haddeertaan soo baxaya, hubaalna uma hayne, waxay isku dayayaan in ay xiraan Masar ayaana
Caliyare wuxuu kuu soo qoray, ha dhegaysan adiga, waxaas iska dhaaf, aniga i dhegayso.
Caliyara.
Caliyare.
Caliyara ma ah.
Iska dhaaf adiga. Bilooy maalmo ka hore xataa warqad soo jareen in Lafta Gareen la xidho. Waxaasi waqti ha ku dhuminin, Geelle, hore u soco. Xamar adaa haysta hadda.
Ustaad, war wax walba fiiri, dadkaan
Ani may adiga energy ha isaga dhumin waxaas, please. Meeshay ka socdaan ogaa.
Ciidan uu soo kaxeysto, dhegeyso, ciidan uu soo
Villa Soomaaliya lagu xirayaa, shirka markuu ka dhaco lagu gaadayaa. Ha dhegaysanin wa aniga ba i dhegaysatid.
Lagama hadlayo waxa taa kama hadlayo. Horta marka horeysa ayaan i dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ciidan uu kaxaystay, Xamar uu la tagay. Xamar markuu la tagay maanta, xiritaankiisa iyo xabsigelintiisa iyo waxaasoo dhan dee xagga iska geey. Nin nin kale uma awood sheegan karayo. Ee hadalkayga wuxuu yahay, haddaan dib ugu noqono waqtigii adiga aad ogeed, xilligii Farmaajo, ninka Puntland markuu ciidanka la imaanayay waxaa garabku siinayay dad Xamar jooga oo Farmaajo kasoo horjeeday. Aadan Madoweyne adeerkii ayaa garabku siinayay Deni. Saddexdan walaalay ahaayeen, Daarood bay isla ahaayeen. Niman Hawiye oo Xamar deganna garab ay ku siinayeen oo dalkan madaxweyneyaal kasoo noqdeen. Cabdicasiis ciidanku uu ka xeystay 1000 askarina ma aha, 2000na ma aha. Haddii baabuurka ka soo baxo magaalada Muqdisho ilaa iyo Maayafuulka rasaas ku filan iyo ciidan Cabdibilah hadday u xiriirsan yihiin ilaa magaalada Afgooye, dabcan way noqon kartaa. Gundhigayga wuxuu u socdaa, aan ula jeedaa, weligaaga dad ka suurtowday wixii ayagu ay shalay sameeyeen adiga dusha kaa saaray, wax walbana way ka suurtowdaa. Anigu Caliyare iyo wax lamid aan uguma dhegeysto, anigaa saxaafadda ka mid ahbo. Intaa marka laga tago, shirka Xamar lagu ballansan yahay, haddii Deni wakiil uu soo dirsanayo, hadduu asaga imaanayo, yeelkadeed afkaygana ka qor, dadka haddan dhegaysanayana way maqli doonaan. Waxaan ku leeyahay laazim fi shay, amba wada hadal yarba ha noqdee amba wax kaleba ha noqdaane, sida hadeertaan arrinta ay u socoto arrin ka gedisan, amba ha noqoto in fadhi kale gaar ah la isku mari kari waayo, in taagtaag uu imaan doono, amba wax un adig ku saabsan shirkan wixii ka dambeeya, amba dhammaadkiisa ha noqdo amba hordhacba ha noqdee, ka hor yani inaan shirka ka horbo in kulamo gaar gaar ah iyo wax noocaas ah. Adiga hadeertaan markii la yidhahdo warbaahinta waad galgal badan tahay, ma heshay, ma og tahay in ciidankii xeyndaabkii ayagu ay degi lahaayeen ciidanka asaga uu wato xildhibaana gaar ah, dadkii daraad Bakool difaacayay oo dadka reer Bakool caynayay oo banaanka soo baxay oo yiri dadkaasi waa Lafta Garana banaanka u soo saaray ee asagaa ka dambeeya, Etoobiya caaye ayuu leeyahay, Etoobiya soo dhaweeyey ayuu leeyahay.
Cornel Gele.
Lafta Garana.
Cornel Gele, macnihii shirqool maanta ma bilaaban. Shirqool waa uu jiray. Baydhabo in lagu shirqoolo, lagu dilo, lagu soo afduubo, waxaasoo dhan way jireen. Xamarna wuu ka daray. Laakiin anu qodobka aan kuu sheegaya waxaa weeye, waxaasoo dhan iyadoo la og yahay baa laga baaraan degay, la degay.
Hawiyena Xamara lagu haystaa hadda. Lafta Gareen ciddii soo xiri lahaydna waa sugaynaa. Barnaamijka hore u gal.
Aad iyo aad. Waxaan kuu sheegayaa, waxaa meesha kaaga cad wararkii maalmahan soo baxay ee sheegayey in yacni xoogaa la isu soo dhawaaday, laabta la isu qaboojiyey, taliyihii asluubtan uu howl badan qabtay.
Geelow, soo dhowaansho iyo soo dhowaansho la-aan meeshaan ma yaallo. Horaan u galay meeshaan, beesha caalamka ayaa cadaadis saartay dowlad goboleedyada iyo Xasan Shiikhba. Xasanna waajibaa loo diray, ma arkayse, dowlad goboleedyadana waajibaa loo diray, damaanadana beesha caalamkaa qaaday. Xasan hal fursad baa la siiyey, waxaa lagu yidhi Oktoobar gudaheeda wadar ogol ajandaha doorashada 2026-ka meel noogu sheeg. Haddii aa yeeli weydid, aad kusoo guuldaraysatidna, wiigana annagaa la wareegayno hogaanka doorashada iyo roadmapka Soomaaliya. Taasaa kaliftay imaanshahan Deni oo maqanna ama soo tuugtuug ama Zoom ha ka soo qayb galo, adaa lagaa rabaa. Xasan saasaa la yidhi. Xasan isagaa barooranaya. Waxaa baraha bulshada yaalla iyo xaqiiqada labay kala tahay. This is the reality.
Okay, waxaan kuu sheegayaa Koonfur Galbeed ahaan maanta wuu ka qaybgal, wuu fadhiyaa halkaa. Horta may maqashi, Koonfur Galbeed ahaan wuu ka qaybgalay, wuu joogaa Cabdicasiis. Ama Deni ha ka soo qayb galo ama Zoom ha uga soo qayb galo, doorashadana anaga muhiim inoomama ahanba. Anaga muhiim waxay inoo tahay Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen inuunan dhabarkii aadin ragga maanta xukunka isku dhejinaya oo maxaan ku irahdaye yani siyaasadda dhulka aabbahaaga meesha lagu qaybsanayo. Dee magacyaalkii Soomaaliya ahaan ha u fadhiyo meeshaas. Waan ogahay ajinta fiican iyo wax fiican looga hadlayo ma jiro, muddo kordhintiisa iyo wixiisa. Xasan hadduu joogo wuu joogayaa. Doorasho haddii maamul goboleedada ay qabtaan wuu qabanayaa. Deni siduu usoo laabtiyo usoo noqonayaa. Anaga intaasaan taagannahay Koonfur Galbeed, waana ku taageersannahay. Laakiin markay timaado, waan ogahay doorashada 2026, 27-ka hataa doorasho ma dhaceyso. Ninkan qorshaha maanta uu damacsan yahay. Taas markii laga reebo, anaga muhiimadeena waxay tahay in dhinaceena dhulka la dhigo. Siyaasadda iyo doorashada iyo imaatinkiisa iyo imaatinkana muhiim weeyaan iyo ciidanka ula degaye uu Xamar u kaxaysaye. Laakiin anaga muhiimadeena waxay tahay in marnabo mooryaan garey iyo maamulku sheeg iyo wadaniyad been ah inaynan anaga aanan u jabin oo aynan dhinaca dhulka noogu dhufan, oo siyaasadda xaggeeda ha noqoto, military xaggeeda ha noqoto, faataa dhacda iyo beenta ay halka ayaga ku hayaanna mid anaga kaarka ay nagu jiidan karaan inuuna noqon. Muhiimadda waa intaa. Koonfur Galbeed waxay kamid tahay maamulada maanta mid kala go-ayo Hirshabelle la yidhahdo waad og tahay, hal gobol iyo bar Galmudug baa la yidhahda waad og tahay. Puntland doorashada ayadaa qabsatay oo banaankaas oo joogaa ninkii Deni ahaa. Axmed Madow 17 sano Kismaayo fadhiya, ninkii haddana xeebta Goobeyn uu ku biisiiya waad og tahay. Marka anaga wixii naga soo urayna waxay ahayd wax kale ma ahayn, soo ma ogid ustaad Aadanow? Wixii naga soo uray oo Koonfur Galbeed far muuqa noqotay ama qof walba uu tusaale usoo qaato waxay ahayd oo keliya xishoodka, wanaagga iyo maxaan ku idhahdaa dowlad jeceelka. Hadda wixii oo dhan ayagaa la barbarsiman nahayba maanta. Meeshay ka galaan ka geli doonaa, meeshay Koonfur Galbeed, meeshii maamulada ay ka galaan ay ka geli doontaa. Cali Guudlaawe baa fadhiya, maxaan ku idhahdaa, magaalada Jowhar banaankeeda aan tegi karin. Hiiraan gooni ay u go'day waad og tahay. Abgaalkii iyo shiidlihii deganayay Shabeellada Dhexe ayaa xabad isku wada. Marka waxaan kuu sheegayaa Soomaalinimada uu sheegayay Masar mowqifkeeda way caddaysay. Waxay tiri Soomaaliya iyo Etoobiya ishaayaan darteed aniga uma soo gelin. Waa been waxaas. Anaga muhiimaddeena waxay ka bilaabataa, waxay ku dhammaataa min Baraaba ilaa iyo meesha la yidhaahdo Bardaale, min Bardaale ilaa iyo Qoryooley, min Qoryooley ilaa iyo Afgooye, min Afgooye ilaa iyo Golweyn, min Golweyn ilaa iyo Jero, min Jero ilaa iyo maxaan ku yidhahdaa meesha la yidhahdo Kunturwaarey. Dhulka Koonfur Galbeed iyo xeebtaan anaga hadeertaan iyo degadan Baraawe, sidii maamulka Koonfur Galbeed uu dardar gelin lahaa, dadkan ay deked ay wax kula soo degaan u yani ulahaan lahaayeen. Waayo Xamartan maanta, Xamarday saan sii ahaato waad og tahay in la isku harowsado magaalo, inkastoo maanta lagu kala awood badneen ayna cid kale wax umeerin karin. Laakiin muhiimadeena waxay tahay maamulka inuu shaqeeyo, degadaana la dardargeliyo dhismihiisi iyo wixiisii, maamulka la taageer. Muhiimadda waa intaa. Laakiin tan iigu daran, iigu daran, iigu darnaa waxay tahay marnaba inaana anaga u jabin maamulku sheeg iyo dowlad ku sheeg, wadaniyad ku sheeg iyo masaajidada layska soo habaaro maalinta Jimaha ah misna laga soo diro. Muhiimadeena waa intaa. Dadkii la isbaray turub labada Xamar labada joogaa, Caasimad ha noqoto ama halaga bedela bi Soomaaliya u taalaa, inaan garab ku siina mooyaa diidi mayna dee Xamar caasimadda laga bedela haddii la yidhahdaan. Ustaad, intaasaan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaasi waxa uu ahaa ma arkayse Corneyl Geelle oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waxaanu jeclaysanay barnaamijkeenna in aan soo gebagabayno haddii Ilaahayga awoodda le uu ka raali noqdo. Doctor Cabdirashiid Jilay oo ka mid ah xildhibaanada ugu cadcad ee stateka Maryland ka soo jeeda ee federaalka Soomaaliyeed waxa uu soo dhigay qormadan "Shidanaaba shidan" ayuu yidhi. Shidanaaba shidan, warka inuu cad yahay baan u malaynayaa. Shidanaaba shidan. Waaya, walaal baa qadka ku jira, hadduu telefoonka u dhow yahay janis baan siinaynaa. Maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalaadino waa ku salaamay.
Salaamullaahi calayk, malaa'igta ha ku soo laanto.
Yow, horta farxad iyo guul ayay noo tahay annaga markaan nahay Digil iyo Mirifle, annagoo hubaysan in magaalada Muqdisho aan kasoo degno, ayagoo nimankii nagu tilmaami jiray marna weeli Etoobiya, marna nagu tilmaami jiray inaan Amxaarata nahay. Waa guul horta ummaddan usoo hooyatay. Inta ka dhamanna Ilaah ayaan ka rajaynaynaa, maadaama aanan dulmi wadin annaga. Marka taas waa ku faraxsanahay. Ninkaasna hadda saad sheegtay, qof xiri karta male magaalada Muqdisho iyo eeriyadeedii. Ciidanka ka dhaqdhaqaaqo waa annaga. Marka taas marka taasaan leeyahay horaha loo socdo. Waxaan kaloo leeyahay in sida hadda Cornel Geelo uu sheegay in deegaanada annaga aan ka soo jeedno maamulka Koonfur Galbeed uu ciidamo geeyo, awoodeedii iyo maamulkeedii la wareego, nimankan indhakubiyoodlayaasha ahoo beenta iyo barobagandida adduunyada ku faafinayana runta la tuso. Horta aniga taasaan dhihi lahay. Wixii kaloo i weydiin kartan oo i weydiinaysaa.
Waay, Lafta Gareena la xaniba, waa la xiraa, ma arkayse macnihii Etoobiyaan weeye dadkan Raxaweynta ah. Maxaad leedahay jawaabah? Halow, halow, walaalkaa isaga waxaan u malaynaya inuu mashquulsan yahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, magaalada Muqdisho lafta walaalkay waa uu kaa go'ay sidaan qiyaasayo. Hadal, halow.
Waa ku maqlaa, maalaadinow.
Lafta Gareena Xamar lagu xidhaaya ama lagu xanibaya, jawaabtaadu maxay tahay?
Miyow, taas laguma dhici karo, maxaa yeelay 2025-tan usii soconaa. Marka ninkaas hadda waa nin isku tashaday, waa nin malaayiin mayland uu madaxa u yahay. Gobolka Banaadir amnigeedu waxa sugan waa ayaga. Shalay keligeed waxaan arkay hal jagboonti oo afaafka magaalada laga ilaaliyo, hal nin oo Hawiyaan joogin oo gebigooda Digil Mirifle ay yihiin aan arkayo. Waxa lagu farxa waaye. Marka nimankan annaga inaan annagu aayahayna ka tashanaan naga maqaneed ma ogiye, saas noo soo fiiri karaan, nooma soo fiiri karaan annaga inaan madaxdayna wax yeelaan iska daaye. Marka taasna mid hadda lagu haminayo ama nimankan ay ku dhaqaaqi karaan ilama ahan. Haddii ay ku dhaqaaqaan waa meeshii Soomaaliya isku raamsan lahayd, taasay la tahay.
Hawiye waxay dhaheen waxaan ka tarxiilaynaa Raxaweyn ee halka loo yaqaano Muqdisho, ma idin tarxiili karaan?
Maya, kuma dhacaan, mana awoodoodana ma dhaba. Hataa shacabkay tarxiili kareen, ciidanka iska dhaafe. Meeshana magaalada Muqdisho nimankaa fiiri, degmo kasto iyo magaalada hadda ay fidayso oo 90% ay dhismayso, dadka dhisanayo dhulku gatay waa Digil iyo Mirifle, maalaadinow. Inkastoo weli laakiin degmooyinka aanan looga ogolaanin saami qeybsi. Marka wayna imaan doontaa haddii Ilaahay yiraahdo. Bahasha haddii lagu kala adkaado waa ayadaa iska imaan doonta, laakiinse riyo waay taas, riyo mar hore laga soo gudbayo 91-dii ay sheegi jireen waay. Hadda 91-diina haddii la qorayo annagaa qorayna, hadda ayagu nooma qori karaan, ayagaa gacanku gabad ah haddii Ilaahay yiraahdo.
Waay, Hawiye ma weerari karaa Lafta Gareen iyo ciidamadiisa Xamar jooga hadda?
Maya.
Sabab?
Awoodiisa ma dhama, mana ku hamin karo.
Sabab? Sabab?
Sababta waxay tahay ninkan la leeyahay Xasan Sheekh Maalaadinow horta dowladnimo uu hadda maanta gacanta uu ku haya ma jirto. Wax yaroo hadda nafuu ka raadinaa in maamul goboleedyadii ay isku yimaadaan, waxa un la yidhaahdo waa lagu heshiiyey. Marka nin hadda dowladnimadiisaba ay dadka ka quursadeen oo hadda madaxweyne loo aqoonsaneen, hadda hadduu isku dayo sidii mooryaannimada ay awalba samayn jireen, dowladnimadiisa meesha ku dhammaanaysa. Marka kuma aado.
Bal wuxuu leeyahay in waxa un laisku raaco Ilaahay ka tuugaya, saan dareemayo in waxa un shirkaas ay ka soo baxaan oo asiga u roon. Taasay ila tahay aniga.
Hawiye hadday isku dayaan Lafta Gareen inay sidaa u fiiriyaan, madaxtooyada Soomaaliya 30 daqiiq gudaheeda Raxweyn baa qabsanaysa. Warkaasaan haynaa annaga. Ma aaminsantahay?
Xaqiiq waaye taas hadda, xaqiiq waaye. Afgooy ilaa Hamar inta u dhexayso hadda annagaa joogne, hadda 10 askari hadday kaa hor imaato, 9 waa Digil iyo Mirifle. Shacabka iska badaa, shacab ayaga warkooda haba yeelin, ha sheegin. Shacabku waa ayaga, waxa dudayo waa ayaga. Habeenii maalin waxayna leeyihiin idinkaana qabsanayo. War waxaan dhahay iyadoo weli qori aaradiisa iyo laisku qabanin maad leedihiin idinkaana qabsanayo. Saasay ku haminayan shacabkooda. Habeenii maalin saasay ku leeyihin waana qabsateen, meelaan ka dhaqaaqayna male, dhuuntaad noo gasheen, deegaanadii waa naga barakiciseen. Waa saas ayaga haddeer mana lisgaarino, hadda saansaanay dareemayaana u malayna. Anaga hadda dulmin wax kuma qabsanayno, cid aan dulminayno male. Deegaanada hataa aan maganta ku nahay dadka waa ku ixtiraamnaa, annaga ma sheeganayno, ma dhihi karno in meeshaasaan leenahay, laakiin meeshii aan Ilaahayna makaniyey oon joogno dadna kuma dulminayno. Cidiina soo dulmisan hadda kadib inaan asharkeeda ka waraabin awaaqibka ay noola timaad, saasaan rajaynayna haddii Ilaahay yiraahdo.
Waay, kuwii Hawiye ee baraha bulshada Xasan taageerayey, dulmiga ku taageeraya ee lahaa macnihii Raxweyn baan qabsanaynaa, Lafta Gareen Xamar baa lagu xiri, warqadiisii waa diyaarinay, warqadda way diyaariyeen sida xaqiiqada ah. Aw warqaddii xaggee aaday?
Niyo warqadaas hadda awal waxay ahayd rajo ku nool iyo laablaka ay ahayd. Waxaa la yidhi wahii rag yiraahdo ragaa diiday. Meeshaan hadda qofka warqadda u diyaarinayo ma ahan anug umul ahoo hadda hooyadiis laga soo qaaday, waa nin rag ah. Waxaad adigu hamiso ama aad xisaabto uu xisaabayo ragga aad hadda aad ku taamayso qoryaha wata ka badan asiga wato. Bal dowladnimada la sheegayaba koonfurta Soomaaliya dadka lagu yeelay oo lagu dhisay oo lagu xoreeyo deegaanada lagu weeraro waa ninka ay kasoo jeedaan. Marka taas hami ay riyo waay, riyo maalameeda iska ahayd.
Waay, ugu dambayntii sababta
Kuwii oo baraha bulshada ka kuwii qaaqlayaasha u ahaaya arkay mid ka mid a ciidanka oo Lafta Garan diyaarad ku raran soo saarayo ka hadlayo, eebay ku tahay inuu taageero maba ahayn ciidankaas. Maanta weji kale isku bedel, Lafta Garan oo hubaysana magaalada Muqdisho kusoo degay, waxaas inuu sheega ma ahayn. Waa kii waa eelaygii, waa eelaygiina inuu ka hadla ma ahayn ciidankiisa.
Waay, laakiin sababta guutooyinka kala duwan ee jooga Shabeellada Hoose ee u dhashay Digil aw Mirifle iyo Xamar sida Gorgor, Ilaalo Qaran, dhammaan wixii Eritrea lagu soo tababaray, Khaalid bin Waliid, wixii Digil iyo Mirifle, maxaa Stanbay loo geliyey? Maxaa qaldan maanta?
Stanbay waxaa loo geliyey dadkan waxaa la diidayaa in waa kuu sheegay inta ka horna meeshaan duufaan oo tii bariga dhexe ka dhici jirto oo guga Carabta oo kale dadkan inay sameeyaan ay ka cabsanayaan. Marka dhan kasta waxay isku dayayaan hataa ciidanka inay maxaa la dhahayay waxba adduunka kala socon. Laakiin hadda ciidankan Soomaaliya iyaga dhanba waa wada moobeelay haystaan. Hadda baraha bulshada wixii laga sheegan isla markii waa gaara. Marka ayaga hadda waxay isku dayayaan inay daboolaan xaqiiqda haddii magaalada Muqdisho iyo waxyaabo qaladaad uu dhaco inaysan dadkan waxba ogeen isku gurmanin, saas amalay ka cabsanayaan, mana u dhici doonto saas ay la tahay aniga.
Laakiin ciidanka Lafta Gareen oo ma arkaysa macnihii uu watay waxaa taliyo looga dhigay taliyihii madaxtooyada Baraawe wacdaraha dhigay sanadka hor oo maleeshiyaadkii Hawiye oo tuutaa dowladda wata markay ku xadgudbeen madaxtooyada madaxa ka wada toogtay, saamshuutarada watay. Xasan Hirkay ayaa taliya looga dhigay. Sababta Xasan Hirkay loo doortay waa maxay?
Waxaa loo doortay waa halyeey kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, lixda gobol, asharna u dhiqay kuwa soo gardarooday. Waxaa la yidhi naftaada iyo maalkaaga haddii lagugu soo gardaroodo haddaa iska dhiibo ehelulnaara tahay. Ninkaas waa geesi geesi dhalay, malaayiin oo Digile Miriflaha sumcadooda kor u qaaday, magacoodii kor ka yeelay. Maantana waxaa xaqiiq ah ninkaas inuu halyeey yahay, meel walbana uu ku xukumi karo oo ku waasteen karo oo ku booteyn karo, ku haragoon karo in la tuso. Taasna waa guul usoo hooyatay ummadaas, madaxweynahoodana uu ka shaqeeyey. Taas Allah ayaa ku mahadsan.
Laakiin Xasan Hirkay laakiin way ugaarsanayeen, way gaadayeen si lamid a sida Lafta Gareen, sida Cabdirashiid Jilay oo kale ay u raadiyaan. Haddana maanta Xamar uu joogaa isagoo ciidamo wata, saamshuutarada aad aragtay, maxay ka bedeli karaan?
Waxa ay ka bedeli karaan male maalaadinow intaasoo sano Ayaa ummaddan waxaad ka shaqaynaysay masiirkoodii, maskaxdoodii inay horowdo. Haddii Ilaahay yidhaahdo wixii beerta ma ogtahay, haddii la dhibtoodo wixii aad abuurto maalin baa lagu dheefsadaa. Annaga hadda wixii aad muddo kusoo shaqaynaysay inaan ku dheefsanayno fafaaladeedaa muuqato. Maxaa yeelay inta hadda waddankan lagu qadari jirta ma jirin. Annagoo waxba dad ka galabsano, iska shaqaysano, halaasha cuni jirnaa nala dulmin jiray, meel walbaa nalagu beegsan jiray, guryaheynaa nalagu haystay. Marka hadda waxay la mid tahay in wixii aad intaasoo sano soo tabcaysa in maanta Ilaahay uu guul ka keenay. Nimankan hadda adiga inay ku daynayaan waad u malaysaa. Adiga hadda dad ma dulmisaa? Ayagu baraha bulshada kuwa u jooga waxay ka sheekeeyaan naagaha dabadoodii iyo ummad la dulminayo iyo hebel ha la diliyo iyo hebel ha la beegsada iyo weligaada qabiil ma dulmin, ha la beegsada ma dhihin, ummadda idinku dhaha nool ha la badbaadiyaad leedahay. Ayagu kuma aadin, mana dhihin, mana u dhalanin mudda sharaftaas iyo cizadaas. Ninka kitaabka Qur-aanka Kariimka lagu dhalay, nin hoola halaal aan aabihiis iyo hooyadiis ay kusoo koriyeen, marna kuma aado in muslim irdigiisii uu banaysto iyo dhiigooda. Marka adiga haddeer waxay kugu daynaynin oy juucaa kugu furayaan. Soomaali dhamaa u doodaa dulmiga diida iyo in dadka ay isdhacaan oo is adoonsadaan. Marka ayaguna qaanadaasay ku jiraan, Hirka iyo Lafta Gareen iyo wixii la mid ah oo hadlaayo, xaqa ka hadlaayo, saasay u beegsanayaan. Laakiin beegsiga ay dadka beegsan jireen oy dulmi jireen maanta waa soo dhammaatay. Laba nin meeshay taagan tahay waxaa laga sheekaysanayaa maamulka Maryland. Meel kasta tag, meel kastaan tagno wareegnay, laba nin meel ay fadhiso maamulkaasaa laga sheekaysanaya. Bal agsigeeda meeshaan kaloo ummadaas kale ay maamusho lugayso. Taas nin oo ka yimid arag wuxuu yidhi niyo wixii dhammaa inta laiska lalaabay waxa meesha ka socdaba sheekada oo Koonfur Galbeed waayuu yidhi. Ummadii dhammaay oo meeshaas ku nooleed oo maamulka kale hoos joogtay waxay ka sheekaysanayaan sheekadan hiisadan ka socota. Ummaddan inay soo jeesato waxa kuu cadaynaysa midaas waay kuwa duurka joogaa dhegtooda taagan.
Waay, adinku hadda Muqdisho aad joogtaan, haddaad tihiin Raxaweyn, ma laydinku handadi karaa hadda si cad adinkoo Raxaweyn, mise sidii hore maaha?
Maya, waa soo dhammaatay, mar horay ahayd, waana naga daaleen.
Hadda macnihii idinma handadi karaan Hawiye miya Xamar?
Maya, maya, maya. Inta goraa waxaa dhacday anuga waxaa mooto loogu qaatay waagii Farmaajo ay haddaaba sheegay elaboorka. Anug gorgor ahayaa inta mooto ka qaato uu yidhi mootadan iisoo daay. Maalin kastana intay imaanay sharciyaa sheegaysiina hal shilin oo ninkan la imaan karana male. Anugaa iiga sheekaynay. Ninkaas hadda waa joogaa meesha aan kuu sheegayo joogaa, qorigiisoo wataa. Wiilka waagii Farmaajo saas uu dhaqmaayay, hadda qorigiisoo haystaa, waa joogaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya isagoo jooga magaalada Muqdisho, caasimada dalkeena Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku fooradhaa sheekada, meel xun bay gaadhay. Beesha caalamka ayaa ku dhegan hoggaanka doorashada, beesha caalamka ayaa la wareegi doonta haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyadu ay macnihii waayaan wadar ogol. Ajandaha shirkana waxaa weye waa doorashada oo cadaadis lagu saaray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada waxaa loo diray in doorasho deg dega sanadka inta ka dhiman oo dadban ay qabsadaan, halka Xasan Sheekh Maxamuudna loo diray Soomaaliya inta dowlad goboleed ee ka jira dhammaantood iyo isaga oo wadar ogol ah in ay soo gudbiyaan ajandihii doorashada 2026-ka. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sidaas ma doonaynin, wuxuu doonayay doorasho qof iyo cod oo ma arkaysa sisi ah oo afduub ah, ma arkaysa in Soomaaliya uu ka hirgeliyo qaab dictaatoriyad ah. Bal dastuurkii baa lagu qabsaday, waxaa lagu yidhi Somaliland oo maqan xataa hal qodob lagama bedeli karo, Puntland oo maqan iska badaa. Marka sidaa awgeed Xasan macnihii xisaab ayaa kusoo laba noqotay, waxaana xaqiiqo noqonaya hadalkii ma arkayse Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu yidhi 2012-kii Agost 1-deeda Soomaaliya wixii Garowe lagu heshiiyey dastuurka hal qodob oo ka bedelan ma aqbali karno, wadar ogol baanu doonaynaa, haddii kale waan dhimanaynaa. Iyo hadalkii Yuusuf Wadani oo idaacaddan muddo hadda ka hor ka sheegay uu yidhi, Allah caafiye, ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo cod waa been, teendhadiibuu usoo dhammaan doonaa. Haddaba doorashada Soomaaliya waa teendhada, aqoonsiga Somalilandna ha ku riyoonina, iska hilmaama, Soomaaliya ma kala go'i karto. Qodobka macnihii miiska yaalaana waa kaa. Abdicasiis Lafta Gareenna isaga Allahayow Xasan caaw wuxuu taagan yahay Lafta Gareen yuusan igu jiranin tii Rabbi, isagoo qolkiisa ku jira hoteelkiisa lagu waardiyeynaya.
Xataa Ilaahu ha ku dilin, haddii kale waxaa weeye aniga iyo reerkayga way noo dhammaatay, dalkana dagaal sokeeyuu geli doonaa. Xisaabta meeshaasay joogtaa, waana la kor joogaa. Sheekadu waa hadhahadha. Xasan uu tuugtamayaa, weji ma haayo. Siciid Cabdulaahi Deni oo aan imaanna wax walba ay ku heshiiyaan shirku waa fashil. Waxaa weeye hoggaanka beesha caalamka ayaa u qaban doonta. Marka insha Allahu tacaala raaxaysta, ka walwalla-aada brobagandada meelaha ay la wareegayaan. Waxba macnihii hadday wax jiraan annagaaba life iskeeni doona. Haye, meeshaasay wax ka jiraan, hadhahadha weeye, halkaas iyo halkaas waxaan soo sugnaana idiin sheegaynaa. Marka baqdin ma jirto, dhulkiinaa joogtaan, meeshaasna ciidamo lahubaa jooga, ciidamada guutooyinka oo dhan stanbay ku jiraan. Wixii Digil iyo Mirifle ah waxay sugayaan keliya hal mar oo idaacadaha macnihii intaan soo fadhiisano ay yidhaa aan dhahno war Lafta Gareen ayaa la gardaraystay. Intaas keliya haddaan dhahno Villa Soomaaliya Xasan wuu dhintay, ogaada. Lafta Gareen ayaanu ciyaaraynaa insha Allahu tacaala. Lafta Gareen ayaanu ciyaaraynaa heestiisii maantay, isaga ayay u shidan tahay.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danka guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danka guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Gobol dumay iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire, u damqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Gobol dumay iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire, u damqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Abidkaaba duutimo Ciil ku daashada dibuna qood intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Halkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkan. Muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato Firdowsa.